Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Sucaad inila soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbini jecel. Intaa kadib waxaan ii rajeynaya asxaaba inaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin, saanu nabad qabno oo caafimaad qabno, alxamdulilah. Ilaahay inoogu wado, Ilaahay maaragtay xanuunadana Ilaahan hareer mariyo. Inta xanuunsan isaga u xanuunsanna Ilaahay madarta caafimaada siiyo, intii u geeriyootayna Ilaahay madaragta u naxariisto. Intaa kadib waxaan doonaya maanta videogii xalayna waa inaga raali gelinayaa oo qaybtii hore codku uu fiicnaa, laakiin qaybtii dambe uu ka xidhmay cidlad aawadeed, maba lama maqlaayo. Marka walaahi waa ka xumaayay inaa maaragtay wixii aan nii macninayay amba maaragtay ay nii sheegayay inay ma aragtay aynii soo gaari weyday. Marka insha Allah, laakiin ninkan waxaan iga codsanayaa markaad aragtiin inayna imaqlayn inaad ii sheegtiin ood iisoo qortiin sidaan u eego. Waxaan doonaya maanta inaan maad aragtay videogaygan waxaan doonayaa inaan ku baraarujiyo waalidiinta haysta caruurta maaragtay 12 ilaa iyo wixii ka weyn ayaan doonaya inaan ku baraarujiyo maaragtay dhibaatooyinka ay leeyihiin cosmetic chirurgy-ga, waxaan la isqalqalayo amba irbadaha la isku mudayo, sida maaragtay adoo ka raadinaya inaa maaragtay bilic qurxoon aad yeelatid amba jirkaagu qurux badnaado iyagoo ka raadinaya. Marka waxaa soo shaac baxay dhakhaatiirtii ka shaqeynayay cosmetic chirurgy-ga, nacam qurxinta ku shaqo lahaa ayaa baraxa usoo baxay oo ay ka yaabeen. Waxaa sababtaa waxaa keentay inay baraxa usoo baxaana waxay ka yaabeen dhalinyartii oo ma aragtay intay maxay ahayd telefoonada ay taswiiro iskaga soo qaadaan iyagoo filter duldhigaya ula imanaya dadkii dhakhaatiirtii wax qalqalayay amba irbadaha lagu taagtaagayay ula imanaya oo kale wejiga caynkaasa ayaa rabaa inaad ii samaysid amba inaan sidaa u eekaadaan rabaa inaad ii badishid amba id igu badishid ayaa rabaa oo sidaa aad ii jeexjeexdid ood ii habaysid ayaa rabaa. Marka dhakhaatiirtii waxyaalaha macquul maxay waxyaalaha ay la yaabeen waxay ahayd taswiirtan ay sameynayaan waa wax computer uu sameeyey. Sidaad ogtihiinba Google iyo Snapchatka iyo Instagram-ka waxaa jira filter baa jira wejigaaga aad duldhigaysid oo ma aragtay xiribo aanan jirin kuu sameynaya, af qurux badan kuu sameynaya, sandheer kuu sameynaya, wejigaaga ku qorqoraya, wixii finan aad lahayd amba doldolool aad lahayd kaa khabaynaya oo kaa hagaajinaya. Marka waxaasoo dhan waa wax maaragtay fake weji, waa wax maaragtay computerka lagu sameeyey, waa wax ma aragtay aanan jirin. Laakiin dhalinyarteenii way ku daateen, dhalinyarteenii way ku daateen. Maanta oo dhan baa telefoon sidaa loo sitaa oo laleeyahay xabad fin ayuuna iga muuqanin, xabad maxaa wejigayga ayuuna wax ka muuqanin xabasan. Alxamdulilah, caafimaadka ku horeeya, wax waliba caafimaadka ka horeeya. Ma caafimaad qabta? Haa, alxamdulilah. Waxaan finanka keenaya waxa weeji waa hormoonadaada weeji, waxa weeji jirkaagu sida u shaqaynayo. Marmarka qaarkood waxaa keenaya cimilada keenaysa. Qof dadad waxaa jira allergy inay leeyihiin, dadad waxaa jira jirkoogu wax diidan yahay oo sensitive yahay oo wax yar hadday taabsadaan uu diidan yahay. Markaasi ay waxay taabsadaan marka u horeysa ama maalimaha ugu horeeya o dhan finan badan aad yeelanaysid, laakiin marka dambe ay wixii uu iska baaba-ayo, uu jirkaagii uu kala habaynayo. Marka waxan waa kolna way kacaysaa, kolna way dhacdhacaysaa finankan iyo madmadowgan. Xitaa dumarka markay caadada leeyihiin badi way yeeshaan, dumarka markay uurka leeyihiin way yeeshaan. Hormoonadaadu marka isbedilaan oo dhanba waxbaa ka imanaya, isbedel baa ka imanaya. Finanka la leeyahayna wax dhibaato ah maaha. Weliba sida da-da yaryar markay puber yihiin way kasoo baxaan oo way yeeshaan. Marka wax da dhiba maaha, way iska tegayaan. Laakiin caruurteenii maaragtay dhalinyarteenii waxay barteen filterka sidan maanta oo dhan layskugu hayo ee laysku qurxinayo ee laysku wejigaagiiba aad ku bedilaysid. Markaad filterka isdul dhigtid qof kalaabad u ekaanaysaaba, qof kaloo maad aragtay aan jirin oo joogin ayaad u ekaanaysaa. Weliba iyagu waxay ula imanayaan xitaa dad caana qaarkood markay ayaa ula imanayaan.
Oy leeyihiin sidaasaan rabaa inaan u ekaado. Markaas qofkaasi xitaa qudhidiisu marka uu publica imanayo, taswiiro qaar caana inii soo dhigi doonaa marka ay bilaa makiyaashka yihiin iyo marka ay makiyaashka leeyihiinba, halkan ay nii soo dhigi doonaa, iyo videoga lagaga hadlayaba xaggan ay nii soo dhigi doonaa insha Allah, ood ku arkaysiin waxana inay tahay wax fake ah. Run ahaan qofku markuu bilaa makiyaash yahay, run ahaan qofku markuu bilaa filter yahay, way ka duwan tahay markuu qofku isdhaqdhaqo, way ka duwan tahay. Markaas inaa ma aragtay, markaad waxa aad aragtid qof filter saartay ama qof makiyaash saartay, markaad aragtid inaad u aragtid maaha qof, inaad u aragtid maaha qofkan inuu sidaa u eeg yahay amba maad aragtay uu sidaa yahayba inaad u aragtid maaha. Laakiinse waxana waa wax ma aragta laysku hagaajiyey ama laysku habeeyey. Marka waa normally qofku inuu ishabeeyana, markaa bulsho hortagaysid inuu ishabeeyo, ishagaajiyo waa normally, laakiin kama dhigno qofku inuu sidan u eeg yahay, sidan u qurux badan yahay, qofku wax negative inuu lahayn. Laakiin ani negative uma arko qofku markuu natural yahay, maaragtay dawadii maxay soo fooldhaqdo, wejigiisuu nadiif yahay, wallaahi waa maasha Allah, ma caafimaad qabtaa, taasaa muhiimadu. Alxamdulilah, waqtigan maantana maaragtay inaan taa ku dadaalno weji caafimaadkeena ku dadaalo. Marka Ilaahay ay noo badbaadiyo dhalinyarteena. Marka waalidiinta ayaa ku baraarujinayaan inay ma aragtay indhahooga furaan, ubadkooga la socdaan oo maaragtay waxyaalaha ay ka waaniyaan. Innaga dhinaceena waaba xaaraanba oo diinteenu ma ogola. Innaga diinteena marka waa xaaraan inuu maaragtay qofku jirkiisa jarjaro, uu hagaajiyo, uu wax ku dardaro, uu wax ka jaro. Innaga waaba xaaraanba. Marka caruurteena inaan waanino oon u sheegno wixii inuu maad aragtay Ilaahay siduu kuu abuuray inaad ku joogtid. Ishagagaajiyo, iswax marmari way waa macquul, laakiin in laysjarjaro oo maaragtay wax laysku taagtaago waa laga fiican yahay, waana kugu dembi, waa kugu xaaraan. Marka waalidku waxa weeji inay ilmaha yar ay maxay ahayd ay wacyigeliyaan, ay u sheegaan, ay ka warhayaan. Waxa ugu badanay dadku ay sameynaya horta jeexjeexista xaggaaba ii dhig, waaba dhakhtar baa la galaya, hawl kululba weeji, taasi xagga ii dhig. Laakiin waxa kaloo waxaa jira inay maaragtay afka faruurahan ay buurneynayaan. Marka waxaa lagu taagayaa irbada lagu taagayaa oo ku jira substance baa ku jira, irbaday lagu durayaa. Irbadaas waxaa productiga ku jira waxaa la yidhaha filler baa la yidhaahdaa. Uu buuxinayaa meesha uu buuxinayaa oo wuxuu u yeelayaa, way buurnaanaysaa meesha, faruur weyn bay noqonaysaa. Marka faruurtaa weyn baa la rabaa oo hadda iminka waqtigan socota. Markaas faruurtaa weyn ayay samaysanayaan. Haddana kasoo gudubo, waxaa kaloo jira botox waxay yidhaahdaan, oo markuu qofku isbiirka muruqyahan yay relax ka dhigaysaa qofku inuu maad aragtay uu maaragtay weji nadiifa, weji aan kala jiidan, weji adigu wejiga jirkiisa oo relax ka dhigayaan. Markaas alxamdulilah, Ilaahay baa wax waliba kuu sameeyey oo kuu dhameeyey. Marka wax bili aadana waxa laga doonayo wallaahi ani ma garanayo, laakiin waalidii baa ula gashay ciyaalka yaryar. Marka waa inaan inagu ku baraarugsanaanaa oo ma aragtay aan u sheegnaa, aan ka waaninaa. Weliba xitaa dhibaatada ka iman karaysa ka daranba. Dhibaatada ka iman karaysa waxa weeji inaa ma aragtay burunbuur ay yeelato oo meeshii loogu talagalay inaa lagu duro irbadda maahina meel kalaa lagu duraya. Markaa meeshii bay fadhiisanaysaa dawadii oo burunbuur ayaa kasoo baxaya. Inay dawadii ay dhex gasho ayay ahayd jirka oy de meeshii sidaa isku sinaato, saa u buuxsanto.
Kunnen dat dan weer oplossen. En ik hoop binnenkort dat dat spreekuur niet meer bestaat, doordat aan de ene kant alle dokters goed opgeleid zijn en aan de
Laakiin marmarka qaarkood meelal khalad ay ku taagayaan, dawadii xaggaasay fadhiisanaysa, xagga ayaa buur, xagga ayaa buur, xagga ayaa buur. Taswiiraan xagga inii soo dhigi doonaa iyo video kaba waa inii soo dhigi doonaa insha Allah, xaggan aad ka arki doontiin. Taasi waa taa, waa burunbuurka. Marka meel khaldan lagu taago ayay sidaa u burunbuurmaysaa. Laakiin haddana kale waxaa kaloo jira iyagoo ku shubay dawadii, ku shubay xididada kamida ayay ku shubeen oy ku taageen. Marka maxay sameynaysaa dawadii? Waxay joojinaysaa dhiiggay joojinaysaa. Marka meeshii ay kaga taageen oo dhan baa qalalaysa oo maaragtay dhiiggii marayn oo madoobaanaysa, deed khalaas baktiyaysaba. Marka bal ka waran adoo Faruurtaadii qaarba dhinacan inay soo dhigi doonaa, faruurtii qaar ay dhimatay oy madoobaatay oy ma aragtay dawadii ay dhiiggii u diiday oo soo mari waayey.
Kunnen dat dan weer oplossen. En ik hoop binnenkort dat dat spreekuur niet meer bestaat.
Bal ka waran lugooyada intaa le.
Doordat aan de ene kant alle dokters goed opgeleid zijn en aan de andere kant de cliënt goed voorgelicht wordt.
Marka wejigana waa sidaa ayoo miiran, qaar xitaa sidii ay rabeen usoo bixi waayey ama si ay jeclaayeen usoo bixi waayo, si kale ay kusoo baxeen, buti buti camal. Markaas waa dhibaatooyin badan. Haddana way nagu soo badanaysaa, dhalinyartu way kusoo badanaysaa. Filterka la wala haystaa, la doonay inaa loo wala eekaado, sidaa uu qofku u eegyaa la wala rabaa inaa loo wala eekaado. Subxaan Allah, Ilaahay qof waliba wuxuu ka dhigay qof shaqsi gooniya. Markaa shaqsi goonigaagi waa inaad haysatid. Waxuu nin sameeyey ummadoo dhantay sidaa u wala eekaato, bal ka waram, miyayna dhibaato hayn? Marka Ilaahay qof waliba wuxuu siiyey shaqsiyad gooniya, qof gooniya, isaga wax u gaara ayuu siiyey. Marka in la isbedilo oo ma aragtay laysku wala daydo oo laysku wala eekaado waa wax laga fiican yahay weji. Marka waalidiinta waxaan kula dardaarayaa inay caruurta maaragtay ay waaniyaan oy ma aragtay ay la socdaan waxay ku tala jiraan iyo waxay maaragtay ay sameynayaan, ay la socdaan intay saacaddu ay dhicin ama intay waxa ay ku dhaqaaqin, insha Allah. Lana saaxiibo si aad u ogaatid waxa uu maaragtay maxay ahayd waxa uu maxay ahayd go-aansan yahay amba waxa ku maskaxdiisa ku duuraya, si aad u ogaatid. Marka insha Allah Ilaahay maaragtay inagu asturo ubad yaryar markaan haysano. Ma aragtay waxa weejiyeen dhulkana aan ku noolnahay hawsha waa iska badan tahay. Marka Ilaahay noo fudaydiyo, wixiina kala hadla darintaa la iska daayo. Marka insha Allah Ilaahay baan maxay ahayd gacmaha u taaganayna inuu Ilaahay maaragtay inaan la qabto tarbiyadooda. Waqti waxaan ku jirnaa wallaahi xun, waqti maad aragtay wax xun iyo wax fiicanba la kala saari laayahay, oo wixii xumaa uu noqday wax fiican, wixii fiicnaana waxuu noqday. Marka Ilaahay ubadkeena inoo hadeeyo. Like-ta saara videogan, siina share garaysay aabayaasha kale iyo hooyayaasha kale uga faa'iidaystaan. And subscribe-na saaro channelkan saad noogu xidhnaatid, gambaleelkana furo. And commentigaagana waa noo muhiim. Waxaad ka qabtid videogan iyo videoyada kaleba hoosta noogu soo qor. Ra'yigiinana waan u baahannahay, maxaan kusoo darnaa, maxaa aan ka bedelnaa channelka, insha Allah inaan hoosta iniga arkaa jecelyahay, insha Allah. Marka waxaan iga nabadtegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Ilaahay meesha joogtina nagu nabad yeelo, nagu.